Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, meel walba aad joogtaan, daawadayaashanada kuwa cusub, kuwa hadda kadib na baran doono, dhammaantiin si wada jira idin wada salaameynaa. Waa anigoo ah freelancer Cabdi Faarax, saaxiibkay Cabdirashiid Dhanaana ayaa geeskayga fadhiya. Dhankan waxaa iga xiga gabdhaheenna sharafta leh, Shaamuu Shariifadda, Shaamu Sharaf, Sahra Dhool oo iska farxaan ee mar walbo. Dhammaanteen waa idin salaameynaa. Meel jawi fiican aan fadhinaa, roobna wuu da'ayaa, wuu nahayaa. Marka waan gudagelaynaa. Cabdirashiidow, Gaarisa laba dhacdo oo aad u xanuun badan baa horey oga dhacday deegaanka Gaaris weeyo. Gobolka Waqooyi Barine dhowr dhacdooyin baa jiro. Geyiga Soomaaliyeedna way ka dhacdaa. Waxaa jira baryahan soo baxay ama sanadihii dambeba bahal la yidhaahda maseer, maseer jecel miyaa, maseer naceb miyaa. Dad badan baa maseerkii qaarkood noloshooda ku waayey, qaarna dhacdadii ugu dambeysay ugu hadalhaynta badneed ee ka dhacday degmada Dhadhaab, xeryaha qaxootiga deegaankani Gaarisa ee aan ku noolnahay, waa wiilkii la gubay ee saliidda kulul lagu shubay. Wiilkii wuu soo bogsooday, waas hadlay, waas cafiyey, gabadhii way hadashay. Arrintaas dad haa arrintaasi reer Gaarisa iyo Soomaalida dhan ee la socotay maxay ka dhaheen, sidayse u arkeen? Soo dhawaaw Cabdirashiido, adi haddaan kugu bilaabo.
Okay, waad mahadsantahay Cabdi Faarax. Ee dhammaan akhyaarta na daawanaysa ee ku taxaan janaaladanada ama naga daawanayana waan u mahad celinaynaa. Dabcan Cabdi Faarax saa sheegtay, gobolka Waqooyi Bari ama guud ahaanba Soomaalida dhacdooyinkan kusoo kordhaya ee ah qofka inuu masayr dartii qofka kale naftiisa u gooyo ama uu isku dayo inuu gooyo ama u naafeeyo lixaadkiisii qaar ka mid ah ama jirkiisii qayb ka mid ah uu u waxyeeleeyo, waa wax kolley hadda innaga Soomaalida ah ee baryahan dambe kusoo badanaya. Dabcan qof masayra oo wax sameeya oo ma cusbo oo qof u horreeyey maaha, adduunkan waa ka dhacdaa. Shayga masayrka ahna dumarka waa shay dabiici ah oo Ilaahay ku uumay. Laakiin ilaa Nebi Aadam iyo hooye Xawa laga soo bilaabo ilaa hadda aan joogno, dadkan waa isku xagga masayrka waa xubin Ilaahay uu ku abuuray, macnaha xubin maaha, waa la muuqda maaha, waa wuxuu Ilaahay ku jirka ahaa dumarka Dareen ahaa, dareen uu Ilaahay ku dhaliyey dumarka weeyaan.
Waa dareen. Iyo raggaba.
Iyo ragguba haa, waa dareen uu Ilaahay ku dhaliyey aadamaha weeye. Ragguna way maseyraan, Dumarkuna way maseyraan.
Waa maseeraan. Weli unbay saliid ku
Laakiin waxaa jiray waa la tallaabayaa oo raggu wuxuu u gudbay taxadurkan socda, wuxuu u gudbayaa in gacan qaad ka dhacdo oo laga ficilceliyo oo wax la sameeyo. Hadda dhacdadii u dambeysay ee Gaarisa County ka dhacday, deegaanka Dhadhaab, muuqaalkii uu soo duubay wariye Maxamed Baaruud Xuseen, muuqaalkaas waan salaamaynaa. Waxaana leenahay muuqaalkaas laba muuqaal buu soo duubay, midna wiilku ahaa marka hore wareystay, Dhanna gabadha ahayd.
dhanna gabadha.
Waxaa ugu muuqaalkaasi anagu waan isticmaalay, dad badan, in ka badan 1600 oo qof ayaa comment ka dhibtay, ka falceliyey oo arrintaas ka faallooday.
Yaa daawaday? Comment.
200 iyo wax ka badanna way fiirsadeen. Waa muuqaalada lagu daawasho badan yahay labada beri oo lasoo dhaafay ayuu ahaa janalkana soo gelino.
Way daawadeen. Yuu ahaa. Marka waa arrin ay sugaayeen dadweynaha, naga sugaayeen wixii-
Arrin waxaa weeyaan nagama arrin la sugaya ma ahayn, laakiin waa arrin arrin ha xaalad wixii ka dhashay ah, laakiin waa arrin xanuun badan.
Ma wixii ka dhashay wiilka xaaladiisa, gabadhii maxay ku sugan tahay?
Markaad akhrido commentiga 1600 oo comment, dabcan ana ma wada akhrin karno, laakiin waan la soconnaa qaarkii afkaartooda iyo kala duwanaanshaha ra'yigoodu waanu kor maraynaa.
Qaar baan soo qaadan
Dadku waa labo, dadku waa saddex aan dhahno. Qaar markay dhegeystaan muuqaalka, intay si taxadar leh u dhegeystaan ayay ra'yi ka bixinayaan.
Daawadaan.
Kuwo gabadhay taageerayaan, qowlka gabadha ay tiraahday bay hadalkeedii taageerayaan.
Yay la dhacayaan.
Kuwana intay ra'yi sidoo kale u dhegeystaan ayay ka soo horjeesanayaan. Kuwana waxay ku tilmaamayaan fal aad u xumaa oo canaan iyo ayay ka comment iyo commenti kusoo qorayaan.
Si kulul bay u hadlayaan.
Si kulul bay u hadlayaan, iyana gabadha cafis mudnay. Kuwa waxay leeyihin hal la xidho. Waxaa arkaysa DCI must action.
Shamsa oyse, waan xasuustaa wiilka isbitaalka markuu jiifay.
Waxay leedahay Marka kuwa waxay odhanayaan waa gabadha in la xidho weeye. Kuwa waxay odhanayaan gabadhaasayto in la cafiyo ma mudno. Kuwa waxay leeyihiin waa ficil bahalnimo ahaa in uu qofkaasayto aad caruur isu dhashaan ma Facal aad kula dhaqanto ma ahayn.
Fal noocaas ku kaco.
Anyway, dadku waxaa weeyaan arrintaas ka hadlay aad bay u fara badan yihiin.
Laakiin waxaa muhiim ah markii ay dhacdo saameyn bay yeelataa, saameyntaasi raad buu reebaa. Dabcan waanu aragnay Gaaris way ka dhacday ama gobolka aan joogno in qof la gubo, gabadh ay ninkeeda gubtay wuu dhintay. Kuwo xabad ku dhufta way jiraan, kuwo sun u qaasa way jiraan, kuwo sun caba way jiraan, yuna kala bedelan yihiin. Laakiin waxaa muhiim ah Ha, laakiin waxaa muhiim ah hadda gabadhan waxaan aad ugu mahad celinaya Maxamed Baaruud, gabadhiina wuu wareystay, wiilkiina wuu wareystay.
Laakiin oo ka sii tardare. Wiilkii.
Waxaa meesha ka soo baxaya 60% warka anigu gabadha dhowr jeer aan dhegeystay sababta keenayo qofka saan may gabadha arrinta waxa falka gaarsiiyey gabadha inay dil samayso, heerka gaarsiiso 65% ama 70% anigu waxaan odhan karaa waa ku tiri kuteen ama warka aan xaqiiq lahayn ama dad munaafiqiin ah oonan oo diradirayaal ah oo ka shaqeeya arrimaha qoyska ay inaysan midho dhalin ah waxaysan ay kula
Sababaha keenaya iyo sidaan uga hortegi karno. Heerka. Haa, waa la buunbuuniyaa. Inay ku lug lahayn. Cabdirashiid, waad la socotay, waan u soo noqon doonaa waxaa sababay.
Sax.
Bal Shamso, markii dhacdadaasi ay dhacday yaan wada kulannay oo wiilka isbitaalka la keenay Gaaris.
Sax. Aad ku aad ku aad ku booqateen.
Waxay ahayd dadka aad uga xumaaday arrintaas, inkastoo aan yaro mashquulay rabtayna inaan u tagno oo booqanno.
Sax.
Sida ay dareentay iyo maanta inuu wiilkii bogsooday.
Ayaan aan weydiino.
Bal aan weydiino.
Awalan asalaamu calaykum asxaabta, waa ina salaamay. Waan run Cabdiyow, maalintii inaan tagno waan rabnay, laakiin way noo suurtoobeysa, laakiin waan tegey. Waan u tegey wiilkii asagoo jiifo. In horta gabadha inta waan ka salaamayaa, waana ka raaligelinaya because iyadoo joogin baan xantay hadallana dhahay. Marka aad baan uga xumaaday wiilkaas silac loo ay u gashay, inkastoo ay gacanta shaydaan iska watay. Wiilka waan la kulmay, waxaan ku yiri "Buu dhibaatada maxaa kuu geeyey oo saan inaad korkaagu noqdo?" Wuxuu yiri wax yaro basiid ah aan isku dagaalanaan noloshaysaan igu gubta gabadha, laakiin waan cafiyey buu yiri, waa xaaskayga, carruurteydii dhashay. Marka wallaahi aad baan ugu qirooda dabada ogeed binaan ooyey oon ka xumaaday wiilka dhibaatada gaartay. Marka kulley gabdhaha waxaan leeyahay oo waxaa sameynayo waa shaydaan, kuma taageersanani inay qof dilaan, ay gubaan, waayo hooyaa dhashay qofkaa 9 bilood soo wadatay, soo korsatay, intaas sano soo gaarsiisay. Inaad dishidna waa qalad.
Maxaa kaaga baxay laakiin?
Waxaa iiga baxay wax badan baa iiga baxay.
Maxaa kaaga baxay?
Qofka adoo dhihi karo walaal haddee arliga Ilaahay u weyneeye nagu kala wad oo waraaqdeeda isii adoo dhihi karo, maaha inaad korkiisa u yeeshid.
Sida Cabdirashiid uu sheegayo in dadka laga dhex shaqeeyay ee fidnadaas.
Way jirtaa, laakiin waxaan dhihi lahaa labada qof hadday kalsooni isku qabaan maba imaanaysa inay laisgubo. Marka waa inay gabadha ninkeeda ay aaminsanaataa, ninkana naagtiisa aaminsanaadaa.
Haye.
Hadda waxaa jirta dhacda inaan ka sheegay ma rabo, laakiin ani saaxiibtay qof saaxiibana ku dhacay. Xaaskiisa wax yar dhib ah dartii ayadoo hubsanin oo guriga bes uu ka furi waayo yiri meeshaad ku soo dahday ku laabo. Iyo waxay iska dhaadhicisan guriga naag lagu hayo. Wax yar kadib gabadhii ma istaagnaanin oo kama furin, guri galay gashay. Guri kale markay gashay waxay aragtay dan guriga ballaqan. Waxay iska dhaadhicisay inuu ninkii naagta saaray oo ayadan albaabka u ballaqay. Lamay hadlin, hadalna may dhihin, guri gadaashiisay martay. Marka wiilka wax buu sameeyaa oo adiga gaaska agtiisa lagama waayo. Ilaahay markii waxaa jirta naftada oo lagu dhaqa dahabka si loo yaqaan. Tiibay intay qabatay gudaha la gashay isku shubtay. Waana isku taabatay.
In isgubtay.
Tan ayadaa wax is yeelaysay.
Haa. Ayadaas yeeshay, way isgubtay.
Wiilka way daysay.
Cunug oo 3 bilood ah caloosh ku jiray ayadaba way isgubtay.
Khalas.
Nasiib wanaag may dhiman marka.
Aha.
Cunugii baa qarxay, calooshii baa cunugii baa maxaa la dhahay makaankii baa qarxay, sidii bay cunug la'aan ku noqotay.
Aha. Hubsiimo hal baa hubsiimo hal baa la siistay.
Hal baa la
Cabdirashiid, oo aan kuu soo noqdo dhacdadan Dhadhaab, sida Shamse ay sheegtay gabadhan hadda arrintan falka ku kacday deg deg buu ahaa, iyada waxba hubsanin. Tan ma la dhihi karaa naftirkeeda waa laga hortegi karay?
Horta shayga la yidhaahdo masayrka waa wax soo jireen ah.
Mhm. Mhm.
Xilligii nabiga sal alay wasalam qur'aanku ku degahayay ayaa xaasaskii nabiga sal alay wasalam way masayri jireen.
Mhm. Mhm.
Maalin waxaa dhacday guriga guryaha nabiga ma kala fofogeen.
Mhm.
Maalin waxaa dhacday, waa tusaale qisaan u soo qaadanayna, nin macnaha deg degani waxaan keena.
Mhm.
Saxaabtiya nabiga ayaa waxay joogeen guriga Caaisha radiallahu canha, hooyadii umul muminiinta ahayd. Cunta loo karinayay.
Mhm.
Cuntadii intii la karinayay ayaa Umu Salma oo xaaska nabiga ka mid ahayd baa waxay geysay xeerar raashin ah.
Mhm.
Malaha maxay tiri raashinka muu daahay, ma raashin bay raashin oo xeero ku jirto ayay geysay asxaabta u geysay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Weelkii markii la dhigay asxaabtii iyo nabiga dhexdiisa ayaa Caaisha radiallahu canha, waa ummulmuminiin, Iyadoo oo guriga nabiga la joogto oo dee, xaaska nabiga uu waxyigu soo degayo, qur-aanku soo degayo, intay soo adkaysatay guntigeedii oo dhagax soo qaadatay abay saxaabtii iyo nabiga dhexdiisa raashin ku jiray baf ku siisay, macnaha degdega. Marka nabiga sal ly slam wuxuu yidhahday iska cuna, hooyadiin way masayrtay. Marka shayga masayrka ah
Wuu jiraa, laakiin Xad-dhaafkaa daran.
wuu jiraa. Xaddhaafka naftirkiisu haddii ay dad xakamayn lahaayeen oo macnaha uu jiri karo qof inuu xakamayn karo oo uu masayrkaasi uu ceshan karo oo uuna gacan qad sameeyeen, haddii zawjaadka nabiga sal allahu alayhi wasalam, ummahaatulmuminiin, ayaa saas ayaa baanaan gacan qaad haddii tusaale kuma soo dhicin dhagaxaas, laakiin waa ficil dhacay wey.
Yaaba ka badbaadi lahaa. Yaaba ka badbaadi lahaa.
Waxaa la odhan jiray way ka tartiibsan lahaayeen. Saxaabta ummahaatulmuminiin waxaa jirta in ay ka masayreen, macnaha laga hadlayo masayrka marka laga hadlayo waa ku Ilaahi subxana wataala kusoo dejiyay suuratu Taxarim. Nabiga malabku isticmaali jiray ay ku dhaheen malabkan waxaa ka soo uraysaa, waxbaa ka soo uraya, ha isticmaalin. Habeenka dambe uu xaas uu malabka soo cabi jiray ku dhahay ani ma isticmaalahayo malabkaas ee aayad dhan kusoo degtay. Yaa ayuha nabi lima tuxarrimu maa axalla laka, maxaad nabi ilaah iskaga xarimaysaa wuxuu ilaah, aayad dhan baa kusoo degtay. Marka masayrku xataa fiiri nabiga sal ly slam zawjaadkiisii gabar qurux badan ayaa nabiga yaa ayuu guursaday.
Waa wax jira. Sal allahu alay wasalam.
Haweenkii u imaatay oo Caashiya u imaatay, waxay dhaheen waxay tirahdeen nabiga seen kusoo dhaweeyaa? Gabar yar qurux badan bay ahayd. Haweenku waa ka masayreen. Waxay dhaheen waxay ku dhaheen waxaa ku dhahday acuudu billaahi minka, ilaahay ka magangal. Haddii markuu nabiga u yimaaday gabadhii habeenkii waxay ku tiraahday acuudu billahi minka, wuxuu yihi ilaahay waxaad magan gashay qofkii la magangeli jiray, wixii la magangal wixii ugu weynaa sida buu nabiga sal ly slam gabadhi ku furay. Marka masayrku taatiko ha lahaado, caqliyan ha ahaado, xakamaan la'aan ha ahaado, waxa weeyaan masayrka Gabadha masayrkeedu say sheegtay Horta gocosho badan way jirtaa sayaan muuqaalkeeda ka dhigsanay oo waxyaalo badan oo ay sheegatay oo duruufo way jiraan, laakiin duruufahaasoo dhan waxaa baabi'inayay oo meesha ka saaraya inay ku dhaqaaqday ficil ah inay gacan qaad samayso, dil macnaha agtiisii ahayd qofka iyadu inuu noolaan lahaa iyo inuu dhiman lahaa ala colam, laakiin ficilka way samaysay, waana ficil loo dhiman karo nafta qofka khatar geliyey.
Masayrka gabadhan muxuu ahaa? Gabadhan muxuu ahaa? Aha.
Xataa hadda qofka hadda mustaqbalkiisa jirkiisa waan aragnay suu yahay inuu macnaha sidiisa kusoo noqdo wax iska baciida wey, wax iska baciida weye. Marka gabdhaha muslimaadka ama Soomaalida ah masayrku wuu jiraa. Hadda waxaa jirta sheeko waraaq dheer oo noo soo kortay gabar Soomaali ah oo Muqdisho joogta, waan akhrin doonaa, waa sheeko dhan waayo. Waxay tiraahday 17 jeer ayaan ku dayay inaan ninkan dilo, ninkeedu joogaan, laakiin mar kale aan uga dhignay daawadayaasha oo waxaan ka samayn doonaa program weyn. Waxaan ku waan qoraalka u diray, waxaan ku waan akhrin doonaa.
Masayrka.
Marka qofka waxaa u fiican mar walba in gabadhu ha maseyrto, waxaad u maseyr lagu odhan mahayo, waad masayri, shaydaan baa kugu jira, laakiin inaad gacan qaad samayso ama adigu naftaada ku samee ama qof kale ku samee.
Shaydaanka iska Yay kula gaarin heer oo aad qof waxyeeleyso.
Intaa ka taxadari kartid ka taxadari. Haddaad aragta qofkii shalay wey gabadhii muuqaalka qofka daawaday shalay way ka qoomameynaysay waxay samaysay wax ku turkuteen ah xataa wax ba durun ahaaba qofkani weli masayrtaa, laakiin gabadhu waxaa ka cad meeshaasi qofka maseyrku Wax baaba'aya ma aha ilaa qofka gabadha qabriga la gasho.
Welina way masayrtanta. Masayrku inuu yahay wax baaba'ayaba.
Xataa waxaan maqli jiray gabadh baa waxay tirahday ninka haddaad dhinto hayga gursani.
Hadday dhimato.
Macnaha haddaad dhinto, haddaan kaa hor dhinto, gadaashii ha guursanin.
Xitaa uma Uma ogola.
Marka I don't know qabriga tii soo rushee miya biyo kusoo shubay. Macnaha qofka masayrka ah xilli islama gaadho. Anigu waxaan aaminsanahay masayrka xilligaas qofka masayra gabdhaha, anigu waxaan aaminsanahay gabadha masayrta ama ninka masayra inuu yahay qof qofka jecel. Anigu waa fikradda aaminsanahay.
Laakiinse dadka qaarkood ay gaari karaan heer naceeb ah.
Laakiin heer wuxuu gaadhayaa cadaawad kugu dhaliya oo shaydaan waxaan dhiikar iyo waxba beriis ka jira mogtahay, qofku mareesha waa iskaga dhiciyo goor uu wax sameeyey isma ogaanayo.
Hadduu
Laakiin ilaa xad gabdhaha waxaan leenahay taxadara gacanqaadka, gacanqaad wax kuma samayn kartid qofka dabeecaddiisa waa maya, ha maseer u samee.
Qofka maseer waxa u sameynaysaa qofka aad jeceshahay u yar naxariiso.
Maya, qofka gacanqaadka aan ka hadallo, gacanqaad waxaa edeb ku yeesha cunug yar.
Qof weyn waxba kuma leh.
Ma edbin kartid. Ninkan wuu kula eg yahay ama wuu kaa wen yahay, gabadhana way kula eg tahay ama way kaa wentay, ma edbin kartid.
Waa dishay.
Qofka Ama waa dishay.
Ama waa dishay in la sheego.
Ama Hadduu badbaadana waa sida lagu aamino.
Haddii aad qofka aad ku qanacsanayn, ardada Ilaahay waa waasice.
Cabdirashiidow, Waan u akhrin doonaa dadweynaha kommentiyada iyo waan u akhrin doonaa iyo falcelinta iyo aragtiyaha kala duwan iyo sida ay oga soo jawaabeen iyo sida ay u arkaan.
Dhanka magaalada ka gal. Ah,
Waa idin soo gudbin doonaa ayaduna taasi. Ugu dambeyn barnaamijkan iyo kuwa kalena waan oga faalloon doonaa. Sahro, adigu aragtidaada maxaa kaaga baxay falkaasi?
Mahadsanid Cabdiow. Waa idin salaamay asxaabta meel walbood ku sugan tihiin. Cabdiow, su-aashaad i weydiisay waa su-aal wanaagsan. Haddii aan ka jawaabo ama aan isku dayo inaan jawaabo, aniga falkaas waxaan u arkaa yacni wax bani aadanimada ka baxsan. Qof aad nolol la wadaagtay inaad gubto ood yacni, marka waxaan dhihi karaa ama aan miisaami karaa, wallahi horta bini aadan aan ahay. Qofka bini aadanka ah Maya, qofka bini aadanka ah maskaxdiisa waxaa waayey intaasoo mar bay ka fikirtaa waxyaabo aan jirin.
Laakiin Ilaaha ka nabad.
Waxaa jira maskaxdaada.
Soo dhacdo waxaas oo kale.
Allahuma najina. Ilaahan ka magan galay waxaasa oo yacni qof bini aadana oo anoo kale aan u waxyeeleynayo. Horta waxaa aaminsanahay sheyga jaceylka la yiraahdo inuu yahay wax jiro, waayo waa dareen Ilaahay kugu dhaliyey. Qofkan aad nolosha la wadaagaysa, haddii aad jaceyl dhab u qabto, wixii waxyeeleynayo waad neceb tahay. Qofkii maanta wax xun u geysanayo lagama yaabo inaad jeceshahay. Marka aniga sidaan arkaayo ama sida aragtideyda, haddii aan, maxaa la dhihi jiray, inta ii bidhaansan aan ka hadlo, anigoo jaceylka aqabad u yeelaynin, waxaa aaminsanahay gabadha wax ka xoog badan ama maskaxdeeda wax culeys ku haayay ama iyadoo is ogeen oo shocked ah. Shocked ay dhahaan qofka markuu maskaxdiisa wax soo gaaro, yacni uma fikiraysid siday arrinta u tahay, waxaa adi waxyaabo kale kuu muuqda. Like Soomaalida waxay dhahdaa biyo cir baa u muuqda ruuxa. Marka gabadha wixii u muuqday iyo wixii u bidhaansanaa aniga ma garan karo, mana qiyaasi karo, laakiin
Ka dhex galo. Gabadhu say sheegtay waa xamli.
Xamli bay ahayd. Qofka xamli markuu yahay wuxuu u baahan yahay daryeel fara badan, uma baahna stress.
Markuu xamliga yahay dabcan
Saan ognahay annaga dadkeenna guryaha badi waxa dumiye waxaa waaye haweenka intay kuu soo wareegaan kaaga sheekaynaya ninkaadaan inta ku arkay iyo ninkaadaan inta islaan la taagnaa. Marka waxaa dhici karta gabadhaas wax ay ka maseertay oo maskaxdeeda xamili weysay in loo sheego oo falkaa xun falkaa ay ku dhaqaaqday.
Lagu riixay.
Marka ma dhihi kari ninkeeda way nacbaneed, laakiin arrinta jirtaa waxay tahay qofka biniaadanka maskaxdiisu waa very limited, waa wax iska yar. Dhan walba waad u fikiri kartaa inaad ruuxa disho, inaad adiga isdisho xitaa waad ku fikiraysaa. Marka Cabdiow, aniga waxaan aaminsanahay gabadha wixii waxaa u geystay inay tahay maskaxdeedoo maqan inuu falkaa ay samaysay. Ma dhihi karin ninkeeda way nacban tahay, waayo haddii ay nacban tahay lamay guri gasheen ama umay noqoteen xila. Waxaa aaminsanahay inuu wax shaydaan ka shaqeey, shaydaankana Shaydaanka xididaheena iyo dhiiggeennu la socdaa.
Uu jiray.
Marka wax shaydaan uu waxaa
Inuu jecel yahay.
Wax shaydaan uu ka dambeeyey unbaa dhacay, waana wax Ilaahay qadaray oo ninkan u qoraa.
Waan ka hadli rabnaa barnaamijka.
Waxaa la dhihi jiray wixii Ilaahay u qadaray de annaga inaan, maxaa la dhihi jiray, aan dhahno gabadhan kasbay u samaysay mise aan ninkan wax buu sameeyey oo wuu sababsaday waxa sidan loo yeelay, waa khalad, saa ma dhihi karo. Marka waxaan leeyahay wiilka haddii uu soo caafimaaday, sidaan baraha bulshada kala soconno, Ilaahay caafimaad taam ha siiyo.
Gabadha Ilaahay hanuuniyo.
Gabadhaasna haddii maskaxdeeda Maskaxdeeda kolley tamaam may ahayn markay waxa sameynaysay.
Hanuunka Ilaahay u saafiyo.
Ilaahay iyadana dee duruufaha haystaan iyo waxyaabaha maskaxdeeda dhibayaan Ilaahay ha ka saaro maan dhihi lahaa aniga.
Soo dego ya Ilaaha soo dejiye.
Ilaahay maskaxdeeda ha u soo
Qof maaragtay oo dila haddaa aragtid inuu jecleen baan aaminsanaa.
Ah, soo dego idaawe, Ilaah soo dejiye. Cabdirashiidow, barnaamijkeenii dadweynahan way kolba waan u akhrin doonaa, way la socon doonaan, way ka jawaabi doonaan fikirkooda iyo aragtidooda. Ugu dambeyn maxaad ku darsan lahayd barnaamijkan?
Okay, waxaan ugu dambeyntii bulshada la wadaagaynaa marka koobaad qofka biniaadanka qalad waa ka dhaca. Gabadhan hadda waxaa waa qofku weli wuu nool yahay, waa nafta ku jirtaa, wuuna caafimaad qabaa, hadduu iska caawiyo Ilaah wuu caafiyey. Dad baa dad dila. Inuu qofkan ficil dhacaa waxbaa moogtay xilli buu leeyahay. Dad baa dad dila, dad baa dad wax sameeya. Waxaan qofku ma khaldoomo, waa Ilaahay. Marka waxaan ugu dhacay, laakiin mar walba waxaan ku dhiirigelinaynaa qofka dumarka Soomaaliyeed iyo raggaba.
Masayrku markuu kugu dhaco ama xaaladda aad ku jirto, ha isku
Mhm.
Laba rakaco
dayin
Mhm.
sunno tuko, Ilaahay bari.
ha isku dayin inaad gacan qaad samayso.
Mhm.
Ilaahay bariga iyo sunna tukadii iyo qofku markuu maskaxdiisa joogto wey, laakiin way ku dejinayaan maskaxdaada, way dejinayaan.
Mhm. Mhm.
Salaada tuko.
Mhm.
Haddii xataa shaydaanka iska naar, xataa haddaadan iska macnaha aad ay meesha ku gaarsiinayso, isku day ka tag,
Shaydaankan iska naar. Mhm. Mhm.
Inaad ka baxdo reerka aad kartid.
ka baxaa meesha, ka baxaa meel gurka.
Hay, waa tay gunti iyo gabagabada ayaan soo gaarnay. Su'aasha ugu adkeed ayaa idin weydiini. Wiilkii waa caafimaad qabaa, gabadhii way joogtaa, asaga horeyna wuu cafiyey, haddana wuu cafiyey, sooma Cabdirashiid? Ma taageersantiin in ay isku noqdaan, Cabdirashiid?
Sheeko inay isku noqdaan.
Inay isku noqdaan ma taageersantiin maadaama ay tahay
Een, aniga fikirkayga
Cabdirashiid oga fulay waaye.
aniga fikirkayga, aniga markaan shakhsiyad markaan iska hadlo mise fikirka guud, Horta xagga dadka akhyaarta na daawan ku jira ee nala socda way ka hadleen, may way waan iisoo gudbinaynaa.
Ma ku noqon lahayd? Eh, mhm. Ayagana su'aashaas waa Mhm.
Way ka hadleen, xataa way ka doodeen, dood dheer bay ka sameeyeen.
Ha, haye.
Maxamed Baaruud musaasha wuu soo dhigay, gabadhan wuu weydiiyey, wiilkana wuu weydiiyey.
Ha. Mhm.
Aniga saan qabo fikirka wiilka taageersanay
Haye.
meeshaasi.
Cafis waa jira laakiin ma noqon.
Aniga waan cafin, sax, in la cafiyo waa sax, wayna qurux badnaan lahayd maya, qurux badnaan lahayd inay reerkaas sii dhisnaado oo si wanaagsan, laakiin waxaa la yidhi col ku galay cabsi kugu reeb.
Haye. Haye. Ma ka soo akici lahayd? Mhm.
Anigu ereyada anigu ereyada un anigu ereyada un dee dabcan qofkii aniga oo qurux badan oo caafimaad qaba oo dhammaystiran haylaamaha iga dhigay ooma malaynayay anoo qalfaf qalfaf oo jidhkayga karkaran yahay inuu iisa dulqaadan.
Dhib laguma arkayo. Eh. Ehe. Sax. Eh, Adi ma u dulqaadan lahayd? Ayad hadday saa kugu rabto, adi ma u dulqaadan lahayd?
Ade naftu muhiimad aniga ninka
Geesinimada ma leedahay aad ka soo akacdo oo
Mayo.
aniga aniga ama aniga ilaah horta iguma keeno, laakiin ooma malaynayay inaan xataa area soo istaagi lahaa.
aad aaminto? Haye. Eh. Cabdirashiid waa mahadsan yahay. Shamso, adu dhankaada haddaad ku jirta booska qofka la waxyeeleeyey, haye, aadna cafisay, lagu dhahana kaale haddee ciddii aan sii dhaqanne, maxaad dhihi lahayd? Ma ku jirtaa mise waa?
Horta ma xumo, waan ku jiraa mana ku jirin.
Eh. Haye.
Mar waxaan oogu jirin, waxaa maqli jira dadka dhahaya dal dalkaaga ahayn dareen ku joog.
Haye. Haye.
Marka hadda waxay noqon naf naftaada ahayn dareen ku joog.
Ilbas.
Markaan jiifabo dhinac baan dhowri lahaa.
Eh. Haye. Waa ku noqon lahayd, laakiinse xoogaa waa 50% waxaa waaye ilaalaa ku jiri lahayd.
Marka waxaan maba ku noqon kari, been ma sheegi kari, nafta ma ii ogolaanayso aniya nin igubaya wallaahi aan ku noqonayn.
Eh. Laakiin mar waan geli hadda, marna maya.
May, waxaan u leeyahay saas ilmo oo isku dhaleen oo carruur baa dhex taala gurigii, carruurta intay kala baadiyoobi lahaayeen oo nin kale kula dhumi lahaayeen inay isku imaadaan, laakiin haddii gool dhaho
Eh. Haye. Haye. Eh. Habeen ma la saxan qol kale ku qufule.
Shamsa, Shamsa weli waxay go'aansatay ilmaha leeyo kala baadiyoobayeen inay qofkan aakhar u dirto.
ah, aha, aha.
Saas ma ha.
Intaa maaha Haa.
Qofkan wuxuu go'aansaday inuu qofkan aakhar u diro.
Laakiin Ilaahay baa badbaadiyey.
Laakiin su'aasha hadda waxaa hadda waa la badbaa hadda
Ilaahay baa badbaadiyey.
Aad iyo aad.
waa la badbaaday.
Marka how I can trust?
Second chance ma jiraa?
May, may, second chance ma jiro.
Ha can
Haye.
May, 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 nafteeda ma
Haye.
waa no.
siinayo.
Ka waran haddii sharci aad samaysataan camal oo kale?
Waxaan Ma yaa la dhihin hadda dada isku diraysaa.
Saaxiibow, waay sharci saaxiibow marka la seexanayo oo kale gurigaa geli oo kugu qorankaaga qufuli.
May, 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 horta tii rabbi meelay taala, laakiin haddeeba 9 saaxiibinimo dab la ii shidaa waa soo kacaa, baa sheegay dabka maxaa loo shidaa waqtigaas?
Eh, eh. Anteenada ha taagnaato.
Waa liigu guuraabiya.
Haye, saarad eh, eh, eh,
Cabd wax yar, Cabdi Faarax, adoo waxaad ka hadlaysaa moogtahay in lagu noqosho iyo wada noolaansho.
haye. Mhm.
Arrintaasi bulsho badan wallahi waxaan ku jirta commentiga waxaan ku akhri waxaan akhriyay cunug qof soo qoray: meeqa sano ayay nafteedu ilahayd dumar ha u dhowaanin.
Mhm. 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 Mhm.
Macnaha qof baa soo qoray commentigaas ay insha Allah.
Ku noqosho iska daaya, wuxuu ka cabsanayaaba dumar.
Macnaha wuxuu ka cabsay, wuxuu yidhahday niyaddayda, wuxuu yidhahday meeqa sano ayay tirada niyaddayda igu lahayd dumar ha u dhowaanin.
Mhm. Mhm.
Marka qofkaas maxaa u malanaysa intee gaaray?
Waa sii fiigay.
Ha uu sii fiigay.
Mhm.
Xataa waxaa shaki laga qaaday darmuusyadii guryaha la dhiganayay, rag badan dareen galow.
Mhm. Ah.
Ani xataa naftarkii ani Cabdishii kula hadlayo, ani waan ku soo qoray Facebookgayga qisa ay qabsatay beriga waxaan dhacay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dadka aad anigu waxaan waa dadka waan ka dhaco, dadka caloosha jilicsan baan ahay.
Eh.
Markaan wiilkan fiirsay, Maxamed Baaruud uu soo diray taxi, messenger uu soo diray, I think 7 minute baan fiirsaday.
Ehe. Ehe. Ehe.
Waa maalinka hore wiilku gubtay.
Haye.
7 minute markaan fiirsaday waan iska damiyey, waan sign out garay, wixii dhan ka baxay.
Ehe.
Waan seexday habeenkii, waxaan Nairobi baan safar ku ahaa.
Mhm.
Habeenkii baan seexday, dareen cabsoo galay.
Dareen cabsi waa ku galay.
Waxaan ku xataa Facebook dadkii la socday bay arkayaan, waa anigii soo qoray riyada laygu imaaday.
Waa tii riyada lagugu imaadayoo. Haa.
Fiiri, waxaan shoog ka qaaday, fiiri darmuuskan biyaha lagu kala shiday hoteelada yaalla maarata.
Ehe. Haa. Haa.
Ayuu nin saaxiibka yimaad habeenkii, wuxuu yidhi wadaadi dhanaan ahayn biyahan gurigan waa hotel cusub baan deganeen oo hotel fiican ah. Wuxuu yidhi Cabshi, hotelkan hotel fiican ah, biyihiisu waa kulayl, wax walba waxaysan yahay, darmuuskan meesha la dhigay muxuu yahay?
Mhm.
Hotel muqaaxina wuu leeyahay oo cunto loo baahday shabaad ka heli.
Waa lagugu soo maqan yahay isdhahday.
Ani su'aashii waan isweydiinay waxaan ihi wallahi ma garanayo.
Ehe. Wixiina maskaxdaada ku dhex
Waxaan isku dayey inaan waco receptionka oo dhan, maxaa darmuuska meesha ka qabanaya? Waa darmuuska biyo lagu kululeysado. Anoo sidaan seexday marka habeenkii.
Ada maxaa shaki ku geliyay? Wax ma samaysa?
Maya,
Mashiinka korontada la gelinayo.
shida koronta la gelinaya waa ee biyaha lagu kululeeya.
Eh, eh.
Biyaha guriga dhex taala.
Habeenkii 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 lix saac
Anteenada taagan laakiinse maxaa
Waa run, ma
eh
habeenkii lix saac marka anoo xilli dambe jiifo late
cabsan
eh eh
ayaa waxaa riyo igu soo baxday. Riyo waxaa igu imaad albaabka lagu soo qaraacay horta.
Waxaa sawiratay adoo
Qof ay rirta soo qaraacay, qab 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 qab, yaa waay? Waa askari waay. Maxaa u baahan tahay?
Mhm.
Wuxuu dadkaan baadhaynaa, waa riyo.
Ehe.
Marka dadkaan baadhaynaayo waxaa sharci waa sheekaan soo qoray wey, waa dadka sheekada ugu kumanta badneed wey.
Waa run sheekada hal saacaan qoslay.
Wuxuu yidhi sheeka dadkaan baadhaynaaye, waxaan u baahanay aqoonsigaaga. Ana macuustii qabaan ka furay, waa riyo. Marka waan ka furay, waxaa la socdaa saddex dumar ah iyo askari. Waa qof askarna ma ahaba. Ninka uu iska noqday, saddex dumarka labana way fadhiisatay, midna way istaagtay, midna way taagan tahay.
Waa kooxda saliidda kulul. Kooxda saliidda kululaa soo fooqatay.
Waxay u dhawr dhalaas adiga maaha, haa Cabdirashiid dhalan adiga soo maaha, ninka baryahan la kari lahayo adiga maaha? Waan yaabay aga, waan yaabay.
Isdiyaari saaxib. Istoosi, istoosi, midabkaa lagu bedeli rabaa.
Marka macaws fiir, waa qof hurdaa ka soo kaca mogtahay, mara ma qabo, macaws bas qabaa.
Eh. Mhm.
Bahal bir aa laga qatay marka laba lugood baa laga jebiyey, baf, biyaa laga kororsa. Marka dirmiskii waxaa arkay inta shaqtiga la geliyey fat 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 le. Waxaan go'aansaday marka intaan goon lahaa inaan nafta iska inaan daaqadda ka boodo.
Eh. Eh.
Daaqaddaas ka furay, sariirta ka soo booday.
Wala daruna boodi lahayd ka war.
Ma sariirta ka soo dhacay already
Ha.
Ay.
Heer heer way gaari kartaa ehe.
already sariirta ka soo dhacay, sariirta ka soo booday. Laba laba ku dhufta mogtahay, qabtan hor waxaa dhulka bismillah leerka daar, bismillahi raxmaan, acuudu billah, leerka daar inay biyaha ku daadan.
Eh, yaad aragtay in saliid ay kugu daadanin. Ha.
Dhanaan haddaad istaagi lahayd ka hor ka boodi lahayd.
Hata waa khatar baan lagu macnaha shoog dad badan baa shoog ka qaaday arrintan
Khatarteeda.
Wallaahi bilaa shoog laga qaaday.
mogtahay.
Wallaahi waxyaalaha la gubaya been maaha.
Haa, qofka fiiri, anu banaankan jooga ogow how qofkii ku dhacay waxan. Hada wiilka wareysi waan daawaday,
Mhm.
Wallaahi.
wuxuu yidhi waxaa ii sii cad,
Taasoo run eh qofkay ku dhacday.
Mhm.
wuxuu yidhi mar walba waxaa ii sii cad, xataa laba erey buu yidhi aan aad aan ii sii taabtay.
Mhm.
Wuxuu yidhi mar walba waxaan dareema shanqadhi biyaha shabtoodii, mar walba waan dareemaya buu yidhaha.
Ha, ma saska waa ku jira. Ehe.
Shoogi baa
Waxaa kaloo yidhahdaa xataa iska daa iyadee cunuga carruurta soo dhalday imaadaan, waxaan ka baqay buu digtooni, waxaan ka qabay inay baaldiga daba yaallo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waa xilli anagii oo qofkii aan ku dhicin waxaan ayaa waxaan ku riyoonnay ku sasayna habeenkii.
haa sila sameynaa, haa.
Marka arrintan waxaa weeyaan waa facal ficil qofka adduunka laguma cadaabo, xataa xayawaanka waa xaaraam sharciyada islaamka adduunka lagu cadaabo.
Mhm.
Cadaabika adduunka xayawaan lama cadaabo, qof nolol laguma gubo. Waa dilmada, waa Ilaahi subxana watacaala markuu xataa axaadiistu waxaa qofka xataa markii nafta laga qaadayo, si axsanu qatl waa la wanaajiya xataa sidii loo
Mhm.
Hataa waxaa maqlay dhananow, dhulka hataa marka biyaha kul ku shubeyso waa inaa biyo qabow ka dhigtaa.
qowracayo. Waxaan ka marka wixii waxa in qof aad nolosha ku karkariso
Eh.
Ma
ay iyo khatar ma
Waxaa- waxaa- waxaan sugi la'ahay dhanaana waxaan aragnaa iyo Shamse.
dhulkiyaa lagu leeyahay biyo ma kuleeyahay ka qabow. Haa, Saaraa ay soo baxayso.
Saara geesi eh.
Saaraa may
Sahro geesi waay. Aan waxaan aaminsan lahaa, waxaan u malaynayaa Sahro ciddaas caadi boorsadeeda intay qaadatay ku noqon lahayd.
uma maleynaya inay sameynayso.
Saara
May, nafteeda ma siinayso.
Horta Cabdi, waa xaqiiqda haddaan ka hadlo.
geesi itus geesinimada.
Qof walboo bini aadana, maya, geesinimo ma jirtee.
Geesinimo igama jirto dhan.
Qof walboo bini aadana horta waxaa jira wax la dhihi aaminitaan.
Mhm.
Nafta sideedaba hal mar ay wax aamintaa.
Ma ku noqon lahayd mase kuma noqon lahayn?
Dhegeyso saaxiib, waan kuu soo wadaa.
Haye.
Haa,
Nafta weligeedba hal maray wax aamintaa.
Meelaha ii soo marmaray. Haa.
Halka aaminaadda qofka aad aaminta marba haddii uu wax yar dhaco, lagama yaabo mar labaad inaad naftaada ku aaminto.
Mhm. Haye.
waa sax, kalsoonida hal mar
Kalsoonida qofka haddii intaad si buuxda u siiso uu si qaldan adigane uu kuula dhaqmo,
u isticmaalo.
Mhm.
waad kala laabani.
Mhm. Marka waa maya.
Yarka wixii ku dhacay annagoo wada og ma dhihi karna ha ku laabta reerkiisa asoo caruurtiisa fiirinayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waa inuu naftiisa fiiriyaa.
Yacni waa nin Ilaahay ceymiyey.
Mhm.
Qoftaa iyada waxay go'aansatay inuu dhinto,
Kow inay
Mhm.
laakiin Ilaahay baa badbaadiye oo adduunku wax ku lahaa.
Mhm.
Waan dhihi karnaa carab iyo ilka way isqoomaan, laakiin arrintaa waa arrin weyn.
Mhm. Mhm. Carab ilka waa ka weyn.
Cafis
Way dhaaftay, can bay tagtay.
Fiirsashay leedahay. Camay maraysaa.
waxaa la yidhi adduunkan,
In ragga qaarkood ay sasaan.
Haa.
Ee.
adduunka waxaa la yidhi si lafna ku xagmata ilkana ku cayntaan baa loo dhaqmaa.
Hehe. Ehe.
Yarkan caruurtiisa aabbanimadii uu ahaa ma go'ayso,
Mhm.
Weligeeda jiri.
xiriirkii wuu jiri, ehelnimo iyo waxaa la dhihi jiray wixii dhex maray hadi waxay ahayd wax Ilaahay uu ka qora dhexdooda inay owlaad isku dhalaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Owlaadda aabbanimadii iyo hooyanimadii ma gafaayaan haddii labadooda ay kala tegeen.
Mhm.
Waxaa aaminsanahay aniga ninka oo sida asagana nabadgelyadiisa ku jirta ay tahay, inkastoo weli shocked uu yahay, suu sheegay mar walbo dareenkiisa uu maqlo shanqarta biyihii ku faniineen. Waxaa aaminsanahay meesha ugu yacni maalinkaa wiilka wixii garab fadhiyay walaashiisa ahayd, meeshuu ku aamin qabo inuu ku noolaado oo qoftaa gadaalba ugu noqonin, laakiin xiriirka iyo ilmihiisa uu kor kala socdo, laakiin kuma laaban karo, waayo qof mar nafkaada aa ku aamintay mar labaad kuma aamini kartid. Ima siinayo dadnimada iyo damiirkayga.
Cabdi Saalax, aniga isagan oo soo maraysa saaxib. Aniga iyo Sahri iyo Shamsaba waxaana isku fikir oo wixii waana taxaliijinay, waxaan dhahnay sababtan, reason why dad waxaa jira caafimaad qaba moogta oo isfura, carruurtoodii, biilkoodii, waxay macrifadii jirta, wax waa iska caadi. Khilaafkii iyo wax intay laba qof isdiraan oo la kala carro oo la isfuro iyo caafimaad qabaan.
Ma aha.
Laakiin tan waa ka bedelan tahay. Adiga Cabdi Saalaxan, hadday tan ku qabsan lahayd, maxaad samayn lahayd?
Cabdirashiidow, soo biilka liskama rabo. Gabadha soo biil ma rabto. Waxaa ka cabsan lahaa telefoonka M-Pesada biilka ugu diraaya in biyo kulul shabli ka soo dhaxasay. Qof kale aan dhihi lahaa bal biilka cidda loo geeyo. Marka saaxiib mar saskaas waa qaba. Waata aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba ay joogaan, kuwana daawan doona, kuwa nala socdaba, idinkuna maxaad fikir ahaan ka qabtaan? Haddaba ma ku noqon lahayd gabadhaas? Haddii aad gabar tahay, ninka ma ku noqon lahayd hadduu saa ku yeelo? Bal commentigaaga hoos noo dhig, like, subscribe, meel walba aad joogtaan. Si wada jira waxaan idin leenahay asalaamu calaykum.
Salaamullaahi calaykum.